Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha inaga mudan ee aalaaba ku xiran channelkan YouTube-ka Ismaaciil Aqiila, kusoo dhowaada barnaamijkeena qisooyinka diiniga oo aalaaba aan idinkugu soo gudbino qisooyin xiise iyo xamaasad gaara ximbaarsan. Ka hor intaan barnaamijka gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan si ay dhiirigelinayna u noqoto, like-ta ay saartaan barnaamijyadeena haddii aad ka hesheen, sidoo kale gambaleelka aad furato si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee halkan aan kusoo baahino. Sidoo kalena aad commentiska aad igu reebtaan wax walbo fariina si aan waxyaabaha aad xiisaynaysaan aan halkan aalab aan idinkugu soo bandhigo. Qaybtii labaad ee qisadii Hudhudka ayaan ku dhex jirnaa. Nebi Suleymaan waa ka carooday arrintan oo waxa uu ku yidhi: "Ma waxaad igu laaluushaysaan xoolo? Waxa Eebbe isiiyey ayaa iga khayr badan ee u celiya hadiyaddeeda. Waxaana ula imaanayaa ciidan ama ciidan ayna iska dhicin karaynin. Waxaanan ka bixinaynaa magaaladooda iyagoo dulaysan oo ihaanaysan." Kuwii hadiyadda siday waxay ku laabteen boqoradda Balqisa ugana warameen waxa ay arkeen iyo ciidamada ka koobnaa jinni, insi iyo shimbiro. Markay Balqiis warkii ka dhuuxday ayay go'aansatay inay isdhiibto oo ay iyadu gaar ahaan la kulanto Nebi Suleymaan. Markii Nebi Suleymaan maqlay inay imaanayso ayuu ku dhahay ciidankiisa: "Yaa ii keenaya carshigeeda ka hor intayna imaanin iyagoo intaysan imaanin iyagoo muslimiin ah?" Cifriid oo ahaa mid ka mid a ciidankii ayaa dhahay: "Aniga ayaa kuu keenaya intaadan ka kicin golahaaga." Nebi Suleymaan waxa uu lahaa gole uu fadhiisto subaxa ilaa iyo gelinka dambe si uu dadka u kala xukumo. Markaasuu Nebi Suleymaan wakhtiga gaabsaday oo dhahay: Yaa xilli intaa ka yar ku keenaya?" Kii cilmiga lahaa ayaa yidhi: "Aniga ayaa kuu keenaya ilbiriqsi intaad isha isu qabanin." Markuu arkay Nebi Suleymaan carshigii oo horyaala ayuu sujuuday oo Eebbe u mahadceliyey. Ciidankiisa ayuu ka dalbaday in carshiga beddelaan, wayna beddeleen. Markii ay boqoradda Balqiis timid ayuu Nebi Suleymaan weydiiyey: "Kaasi ma carshigaagiba?" Balqiis intay fiirisay ayay kala garan weyday inuu keedi yahay iyo inuu yahay mid shabaha, waxayna tidhi: "Isagii ayaa la moodaa." Waa kelmad diblomaasiyadeed tii ugu saraysay. Nebi Suleymaan waxa uu ku dhahay: "Daarta gal." Waxayna mooday in daarta biyo webi ah hoos dureerayaan. Markaas bay maradii feedatay si ay ugu tillaabsato biyihii. Kolkaas ayuu Nebi Suleymaan ku dhahay: "Biyaha waxaa ka sareeya waa quraarad sugan." Markay aragtay nimcada Nebi Suleymaan ayay tidhi: "Eebow, naftayda ayaan dulmiyey, waxaan la islaamay Sulaymaan." Boqoradii Balqiis way islaantay, waxayna islaamnimadeeda sabab u ahaa Hudhudka. Guud ahaan barnaamijkeena maanta intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa oo aan kaga hadalnay qisadii Hudhudka. Inta barnaamijkan midkiis xiga aynu ku kulmi doonno, waa walaalkiin Ismaaciil Aqiilo idinkaga tagaya. Amaan Allah.